Makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, u abuuray ee tirada badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin. Hal darajo agtiisa kama joogaan, waa kala fadli badan yihiin, waana kala sarreeyaan. Tusaale haddaynu bixinno, dhulka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, markaasaa wuxuu ka dhigay Maka tan ugu fadliga badan. Basharka iyo bini'aadanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, markaasaa wuxuu ka dhex doortay ambiyada iyo rususha. Rusushii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala sii baxay shan la yidhaaho ululcasmi. Shantiibuu haddana sii kala fadilay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ugu fadli badan. Malaa'igta ayuu sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, Malaku Jibriil buu ka dhigay kan ugu fadliga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray zamanka iyo wakhtiga, markaasaa wuxuu ka dhigay 12 bilood. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar ka mid ah ayuu fadli siiyey iyo xurmo dheeraada, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum." Afarta bilood ee xurmada leh waa bisha Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija iyo bisha Rajab weeyaan. Afartaa biloodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin. Waxaa ugu fadli badan bisha Dilxija, gaar ahaan 10-ka cisho ee bisha ugu horreeya ayaa waxa weeyaan ugu sii fadli badan. Taasina waxay ku dhisan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ah: "Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kala dooransiinta iyo kala fadilidda iyo isdheeraysiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaq u leh. Xikmad iyo ujeeddo aad u weyn ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. 10-kan maalmood, walaalayaal, ee fadliga badan, arrimo aad u badan baa ku tusinaya fadligooda. Waxaa ka mid a sida xadiidka Jaabir uu tilmaamayo, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr." Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan maalmaha 10-ka ah ee u horreeya bisha Dilxija. Qodobka labaad ee ku tusinaya, walaalayaal, maalmahan fadligooda waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay maalmahan, habeennadooda ayuu ku dhaartay Alle. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashar." Waxaan ku dhaartay waaga iyo habeenno 10a. Mufasiriintu say u badan yihiin waxay ku fasirayaan habeennada 10-ka ah waa habeennada ugu horreeya bisha Dilxijo weeyaan. Qodobka saddexaad ee ku tusinaya, walaalayaal, maalmahan fadligooda iyo qiimahooda waa in maalmahan 10-ka ay ku jirto maalin loo yaqaano Yowmu Carafa, maalinka Carafo. Maalinkaasi waa maalin aad u weyn, fadaa'il badani dhexdiisa ay ku sugan tahay. Xalqadda dambe ayaynu insha Allahu tacaala si gaara u dul istaagi doonnaa. Qodobka afraad ee ku tusinaya maalmahan fadligooda iyo qiimahooda waa in maalmahan ay ku jirto maalinka loo yaqaano Yowmu Naxri, maalinka dhuundhowga, oo maalinka 10aad ee ciidka ah. Sida xadiidka Cabdillaahi bni Qurtin uu tilmaamayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Afdalu alayaami cinda Allaahi yowmu nnaxri humma yowmu alqarri." Maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ugu fadli badan maalinka loo yaqaano yowmu naxr, waa maalinka 10aad ee ciidda weeyaan. Maalinkaasaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi. Waxaa ku xigta yowmu alqarri, waa maalinka 11 bisha Dilxija ay tahay. Qodobka shanaad ee ku tusinaya, walaalayaal, maalmahan iyo qiimahooda, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas ku sugan, nebigu wuxuu leeyahay: camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan uguna qiimo badan camalka maalmahan 10-kaa la sameeyo. Dabeetana saxaabadii nebigu waxay yidhahdeen: "Oo rasuulkii Allow, xataa jihaadka miyay ka fadli badan yihiin camalka la samaynayo maalmahan?" Markaasaa nebigu wuxuu idhi: "Haa, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay oo waxba aan kalala soo laaban mooyaane." Culummadu waxay isweydiiyeen, maalmahani maxay sidaa ugu fadli bateen? Ibnu Xajar ayaa soo aruurinaya, wuxuu leeyahay maalmahan fadliga intaa leeg waxay ku yeesheen waxaa ku kulmaya maalmahan Shantii rukni ee waxa weeyaan diintan islaamku ay ku taagnayd. Waayo, qofkii wuxuu la imanayaa shahaadataynkii oo waxa weeyaan intaa laa ilaaha ila Allah ayuu waxa weeyaan ku soo celcelinaya. Salaaddii buu qofkii tukanayaa, soom sunnaa baa loo jideeyey inuu soomo, sakadiisii buu ku beegi karaayoo uu bixin karaa. Sidoo kalena waa maalmihii xajka oo waxa weeyaan maalmahan maalmo aan ahayn xajku waxa weeyaan ma soconayo ama lama samayn karayo. Sidaa darteed, maadaama arkaantii diinta islaamku ay ku kulantay maalmahan, ayaa qiimaha intaa leeg ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka yeesheen. Arrinkaa haddaynu ogaannay, walaalayaal, iyo maalmahan qiimahooda iyo fadligooda, su'aasha muhimkaa ee la isweydiinayaa waxay tahay: maxaynu kaga faa'iidaysannaa? Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayaa way badan yihiin. Waxaa ugu muuqasho badan qofku haddii uu awoodayo maalmaha sagaalka ee bisha u horreeya inuu waxa weeyaan soomo, sida xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam qaar ka mida ay tilmaamayaan. Waxay leeyihiin: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu tisca dilxija. Nebigu sagaalkaa bisha ee hore waa soomi jiray. Xataa qofku haddaanu sagaalkaba wada soomaynin, intii uu awoodayo waa inuu ka soomo, gaar ahaan maalinka Carafa oo waxa weeyaan soomkiisa si gaara loo tilmaamay. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya, walaalayaal, qofku inuu dikriga Alle iyo xuskiisa uu badiyo oo waxa weeyaan uu ku dadaalo. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wayadkuru sma Allah fii ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka ah waa maalmahan 10-kaa weeyaan. Saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku dadaalayeen, sida Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra. Suuqay u soo baxayeen, markaasay takbiiranayeen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaasaa dadkuna takbiirtooda ay waxa weeyaan ka daba takbiiranayeen. Waa acmaasha la samaynayo kuwa ugu qiimaha badan dikriga Alle iyo xuskiisa in la badiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran katiira waaddaakiriina allaha katiira waaddaakiraat. Xuska Alle inaynu badinno waa muhim weeyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ku dadaalno waxaa ka mid a salaadihii faralka ahaa inaynu ku ilaalinno waxa weeyaan jamaca iyo wakhtigooda inaynu ku ilaalinno. Waxaa loo baahan yahay sunnayaasha in la badsado oo salaadihii sunnayaasha ahaa qofku waxa weeyaan uu ku dadaalo, hadday noqdaan kuwii raatibada ahaa ee faralka ka horreeyey ama ka dambeeyey, hadday noqoto salaatuleyshi, hadday noqoto salaatuduxadii, qofku intuu ka awoodaya inuu kala yimaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, qofku haddii uu awoodayo Qur-aanka kariimkaa inuu 10-kaa cisho uu mar dhammeeyo. Waanay fududdahay. Qofku hadduu maalinkiiba 3 jis u akhriyo 24-kiisa saac, 10-kaa cisho gudahooda qur-aankii waa ku dhammaynaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha loo baahan yahay inaynu sadaqada ku dadaallo iyo waxbixinta iyo masaakiinta iyo fuqarada inaynu wax siino. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ku dadaallo inaynu toobad keenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonno, dunuubtii uga soo laabanno. Waxaa ka mid ah inaynu dunuubta iyo macaasida iyo munkaraadka maalmahan 10-ka aynu iska ilaalinno oo ka fogaanno kana dheeraanno.